I mean, like, I wanted to say, like, we go both of us to cut Carlos his hair, right?
Yeah. I have to stay in control everything. I don't trust this guy.
I mean,
I have to stay in control everything. I don't trust this guy.
I mean,
I have to stay in control everything. I don't trust this guy.
I mean, why I cannot do alone?
I don't want my son to have some crazy hair.
Uh-huh.
I want normal.
So that's how it is European women. European women wants to do everything with the man, like they don't let to do alone. Is that true?
Yes.
Good morning, guys. Subax wanaagsan. Barta naga daawanaysaan waa odayga Siciid Serbi channelkiisa waaye. Today we are going to cut Carlos his hair. Carlos is here.
I'm so excited.
Are you excited?
Yeah.
All right, cool. Today we are going.
A little bit sad too.
Yeah, we're gonna shave his hair all. Also Adam too. Adam, you also wanna cut your hair, right? Inaad timaha iska jarto ma? Hoćeš da šišaš koša, da? Okay. Okay. Oh my God. Wow, maseersan yihiin. You dodged it up there. My kids waxaa waaye ilmo maseer badan waa ma fahanti. They are jealous to each other. Okay, dosta. So by the way, waxaa u soconaa timo jare. Waxaan rabaa inaan timo jare geeyo oo aan tinta kasoo waryaa ummadana Maxamed yaqaan oo aan baasi kafa oo aan tinta kasoo xiraa rabaa. So aan isla socona, guys. Waa bixinaa, gaarigaa qaadanaynaa aniga iyo ciyaalkayga iyo Nesi barber shop waa aadaynaa, yar saaxiibkay oo jareer oo timaha kala kiciyo. Ani xataa iska soo jaraa maadaama aan talaada ah safar ahay.
Carlos!
Nemoj da piješ, Carlos, kafa bre.
Hey.
Čuješ?
2 years.
So guys, waa bixinaa dirtaan. Waxaa waaye timajaraas aadana isla socon insha Allah. Let's go. I'm Hey guys, waa soo wada baxnay aniga iyo ciyaalkayga dhammaanteen bay xaaska saa wada jeedaan ciyaal gadaalay saaran yihiin. Carlos.
Ciao.
So yeah, we're going to waxaa soconaa the barber shop. And why did you come, Nancy? Huh?
Sorry?
Why did you come with me? Huh?
Maybe because I'm your wife, I don't know.
You said what?
Maybe because I'm your wife?
Uh-huh, that's why you came.
Maybe, yeah, maybe that's why.
Uh-huh. Okay.
What kind of question is that?
All right.
Tell me what kind of question is that?
I mean, like, I wanted to say, like, we go both of us to cut Carlos his hair, right?
Yeah. I have to stay in control everything. I don't trust this guy.
I mean, why I cannot do alone?
I don't want my son to have some crazy hair.
Uh-huh.
I want normal.
So that's how it is European women. European women wants to do everything with the man, like, they don't let to do alone. Is that true?
Yes.
Okay.
I'm the boss.
You are the boss. All right, boss. By the way, guys, let us know on the comment what you think about that. We are going to barber shop.
They think all the best about that.
We are going to barber shop to cut Carlos' hair. So let us know in the comment. See you guys. Cunugayga soo dhashay. Today is the first time waa tinta laga xiiraayo. Wow. You see Carlos new ball, you see?
Oh my god.
You wanna cry? You wanna cry for her?
My baby is a big boy.
Nesi xitaa inta cunug timaha laga jarayo ka oonaysaa. Wow. It's okay, baby. It's okay. Girls is here again. So yeah. Aadam timihii ninkii weyn horta Carlos waa laga jaray timihii waa kanaa. Saanoo kusoo baxay. Aadam baa hadda laga habeenaa asigana. Aadam? Jel dobro? Dobro. Nesi waa tana markhaati waay Nesi markhaati. Waxay taagan tahay ilmaha timaha markii laga jaraa inaa meesha joogo waaye aa xaaladda la socdo.
They are finally boys. They are like boys now.
They're like boys, right? And before they was looking like female.
They were just small and cute, yeah.
Okay, dareerkaan timaha ciyaalku kala kicinaya saaxiibkay waaye. Aniga naftirkeyga waa ishabeera, brother, sababtaa safar ahay, Talaadada safar ah, insha Allah. Meesha aan safrayana waa arki doontiin hadduu Alla idmo. So timaha ciyaalka loo habeena kadib meelaa martiqaad ku leenahay, meesha aan martiqaad ku leenahayna waa arki doontiin, indhiina ku daawanaysiin. Yeah guys, ugu dambeyntii burger aa sugaynay, burgerka waa imaaday. Alaabtan oo waa weydiinay 100% xalaal miyaa dhahay, xalaal waa oo dhaa, ma fahamta, waa la cuni karaa. Marka Carlos, look at me. Glade. Adam, si gladan da. Yeah guys, waa anigii familka waa iska cunteynaynaa. Marka waxaa inoo balana cunada kadib, ma fahanteen? Aniga aada u baahanahay saakii adarkaan afkayga wax ma saarin wallaahi, qureeca guriga xataa ma soo cunin. Waa 7 saac oo duhurnimo. Alaabtaan aan dilaynaa kadib next step meesha u socon waana la arki doontiin. Waxaa inoo balana cunada kadib, ma fahanteen? Ajde, idi polako. Hoćeš jedeš? Adam, ajde daj Adam malo da ide.
Pa neće.
Pizza. He wants pizza. Aad iyo aad guys, burgerka waa soo kasoo dhamaanay. Hadda waxay dhuhiin ice cream ma rabnaa, ice cream noo gado. Ya, meesha ice creamkaa keenay. Oh, hoćeš ice cream? Ice cream waa loo gadaa, ma fahanta? Shaqada ma dhamaanayso, waa iska soconaya adiga. Ciyaalkan markii la soo wado maanta dhan waxay kuleeyihiin waxlay dila minus caadi waa kaarkay minus ku yihiin, ma fahanta? Kaarka la saaraya dhanay minus ku yihiin, ma joogi karaan ayadana kaarka la saaraya. So hadda wuxuu taagan yahay cunada burgerka waa kasoo dhamaanay, next step ice cream waaye. Okay, come here, dođi vam ovde. Waxaan macmacaan le waaye. So we need ice cream. Dođi ovde, Adam. Ovde ice cream. Ciao ciao. Može ice cream i dve kapa ovaj. Koji ice cream hoćeš, Carlos? Dođi. Adam. Carlos, dođi vamo. Koji ice cream hoćeš? Vanila? Ovo. Šta je piće? Jel to, šta je? Strak.
Stracciatella.
A on vidi, hoće kod
Ne, to ne. Ne to.
Ne, ne, ne.
Ne, ne. You will make dirt in the car.
Ne može, to rekli su ne
Pa ne može, isprljat će malo.
Waxaa leeyahay alla gaday kugu haynaan maanta dhan. Ovoga. I Adam može balasma? Da, i ovaj lesnik. Ok, samo balasma, samo balasma. Booska wuxuu taagan yahay hal qodob le ka dhig.
Ništa, ovo jedeš ovako.
A? Može kartica? Kaara lagu bixinaa lacagta. Waa sababta waxay tahay.